Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland ayaa kulan ay maanta ku yeesheen hoteelka Royal Palace ee duleedka magaalada Hargeysa waxay ku doorteen hoggaan cusub oo ururkaasi u yeelan doono, waxaana halkaasi hadalka iska dabamaray culimmada waaweyn ee guddida wanaag farista Somaliland, waxayna yidhaahdeen:
Shirkan maanta la iskugu yimid waa shir guddida wanaag farista iyo xumaan reebista sidaa laga wada warhaya Jamhuuriyadda Somaliland. Waa guddi jirta oo ka dhisan oo sharciyaysan. Ujeeddada la iskugu yimidna waa in lagu doorto maanta hoggaankii guud ee guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Jamhuuriyadda Somaliland.
Halkan waxaa lagu sameeyey golo shuuro oo ka kooban 26. Golaha shuurada waxaa u guddoomiyaa Suldaan Ibraahim Cabdi Xuseen ayaa loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha golaha shuurada. Sheekh Aadan Ibraahim Ducaale ayaa isagana loo doortay xoghayihii.
Waxaan ugu ducaynayaa duco aad u qaaliya oo hadday ilaa madaxweynetay gaadhisa, hadday ilaa wasiirtay gaadhisa, hadday ilaa guddoomiye maxkamadeed ay gaadhisa, ducadaas oo ah 99-ka magacee Ilaahay inuu dhammaanteenba inagu wada anfaco oo qof walba xalkiisa ku gaadhi doontaa, qof walba xalkiisa ku gaadhi doontaa. Ducadaa waxaan doonayaa guddigaa wanaag fadhiista ee qalbiga saliimka halkaa fadhiya inay aamiin tidhaahdo sida ay u gaadho inta kale inaga maqanna. Ducadaas oo ah Allahu alraxmaanu alraxiimu almaaliku alquduusu alsalaamu almuumin almuhayimu alcasiisu aljibaaru.
Guddoomiye hore guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland Sheekh Cabdalla ayaa ku dheeraaday waxyaabahay qabteen muddadii ay soo dhisnaayeen guddidaasi.
Dacwadana intaa aan joogay afartaa sano raggii ila soo waday wey in la tahmiishiyo la yidhaahdo xaq uma leh oo matan la daafeeyo, Ilaahayna ma bannayn, Nabi Maxamedna ma bannayn, shareecadeennuna ma bannayn. Waxa wanaagsan walaalayaal, waxan waa dacwo, waa diin. Ilaahay dartii haddii loo wadi waayo meel la gaari mayso. 6 bilood buu ninka maanta sheegtay, guddoomiyaha sheegtay hayay, waxaan ihaan ahayn kama qaado, ihaanu ka qaaday, tanna maanta ihaanu ka qaaday Ilaahay. Waxaan leeyahay walaalayaal, waxaan ku dheeraan maayo, anigu waxaan ku bogaadinaya oon ku hambalyanaya oo sheekha mataqaanaa aan leeyahay Allah ku hambalyan maayo. Waxaan leeyahay xilka laguu dhiibay guddiga wuu u baahnaa in guddiga uu tashto, uu mataqaanaa xil iska saaro, naftaada iyo maalkaaga iyo waqtigaagaba geli, Allaha kuu barakeeyo, Ilaahay xilkaa kugu asturo, kuwii khaldamayna Allaha saamaxo, Allaha soo hadeeyo. Dowladdana waxaan leeyahay arrinkaa iyadaa ku taageera oo gacan ku siiya dadka culimada caalam ku dhex nool Somaliland, ninkaa aan u dhiibay ku taageera oo gacan ku siiya.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Cali, waxaanuu dhankiisa ballan qaaday inuu si karti leh u gudan doono waajibaadkaasi maanta loo igmaday.
Iyagana aad iyo aad mahadnaqayaa, khayr badan Allah ha siiyo. Ayagana waxaan leenahay guddida dumarka, guddida wanaag farista xumaan reebista ee faraca dumarka, idinkuna hawshiina iyo wanaagga halkaa ka sii wada, lama halkaa iyaguna ha ka sii wadaan ayagana maaragtay leenahay. Ummaddana waxaan ugu baaqayaa arrintaa maanta guddida wanaag farista ka shaqaynaysaa waa danteennii, waa waxaynu doonaynay inay shaqadan inay ku dadaan oo qof waliba uu noqdo qof wanaaggiina ummadda faraya, xumaantiina ka reebaya, cid uu kaga daydo waa inuu helo. Inoogu ducaynayaa oon dowladdeenna iyo shicibkeenna iyo qarankeenna waxaan ugu ducaynayaa cis iyo sharaf Allaha siiyo, cis iyo sharaf Allaha siiyo, cis iyo sharaf Allaha siiyo.
Maxamed Yuusuf Iimaan, Bulsha TV, Hargeysa.